Maanta xarunta dhexe ee jaamacadda SIU si rasmi ah uga furmay toddobaadka dhaqanka oo sanad walba jaamacaddu ay qabato.
Abshir, abshir.
Abshir, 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 abshir.
Allahu akbar, Allah Allahu akbar.
Abshir, abshir, abshir.
Toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda SIU sanadkan waa sanadkiisii 12aad oo xiriir ah oo la qabanayo, waxaana ka qaybgelaya laba kooxood oo ka kala socda ardayda jaamacadda SIU, kuwaas oo kala ah kooxda Halgan iyo kooxda Horseed. Kooxahan ayaa sameeyey bandhig dhaqameedyo jiilka maanta sawir fiican ka siinaya sooyaalka Soomaalidii hore, waxaana garsooraya guddi ka socda Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa abwaano, fanaaniin magac iyo maamuus ku leh shacabka Soomaaliyeed, maamulka sare ee jaamacadda SIU, arday iyo boqolaal marti sharaf ah. Gudoomiye ku-xigeenka cilmi baarista jaamacadda SIU, Shaafici Diirye Cabdi, oo si rasmi ah u furay toddobaadka dhaqanka, ayaa sheegay inay ka go'an tahay ka jaamacad ahaan sii wadidda barnaamijyada la xiriira kobcinta aqoonta dhaqanka iyo suugaanta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Ujeeddada iyo hadafka ay jaamacaddu ka leedahay toddobaadka dhaqanka. Toddobaadka dhaqanka ujeeddada ugu weyn ee jaamacaddu ka leedahay wuxuu yahay jiilalka soo koraya ama jiilasha cusub dhaqankeenni wanaagsanaa oo suubanaa inay bartaan kana faa'iidaystaan. Wayna dhacdo dad aan weligoodba baadiye tegin ayaa maanta geelana lisaaya, lo'dana lisaaya, arigana lisaaya, aqal soomaaligana dhisaaya, fardahana saaran, geelana raraaya. Macnaha ujeedka u weyna marka wuxuu ahaa dadka in la xasuusiyo dhaqankii awowayaasheen iyo sida ay ahaa jireen. Wiil ama gabar maanta degan apartment dabaq degan oo meel walba biyo ku jiraan, haddii laga dhaadhiciyo aqalkaas yarkaa ee meeshaas ku yaalla ayaa awowga iyo ayay deganaa jireen, tartiga ayaa biyo keeni jiro, saddex barina sii socon jiray, saddex barina soo socon jiray, biyaha uu keenayana 100 litar, biyaha uu keenayana 100 litar kamaysan badnaa jirin. Marka qofka annagaana maanta wuxuuba isticmaalaa 100 litar ka badan halkii qofaaba isticmaalaba. Marka de qofku dhaqankii iyo xaaladihii lasoo maray inuu uu xasuusto aad ay muhiim u tahay. Toddobaadka dhaqanka jaamacadda maalgelisa, ayadaa dhiirigelisa. Ma jirto hay'ad ama institution wax looga raadiyo si dhaqanka loo xuso. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo dhaxalreeb. Waxaan rabaa golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo guddiga jooga ee garsoorka inaan u caddeeyo ardada ama tartamayaasha way ka madax bannaan yihiin jaamacadda. Ayagaa systemkooda samaysta, ayagaa qiimintooda samaysta, ayagaa buundooyinkooda qorta, buundooyinkooda isku dardaraan, kabacdina kooxda ku guulaysato ilaa u qadaro ayay ku dhawaaqaan.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay abwaan Xirsi Dhuux iyo fanaanka weyn ee Salaad Derbi, waxayna ku dhiirigeliyeen ardayda jaamacadda SIU inay door muuqda ka qaataan ilaalinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Anigoo ku faraxsan barnaamijkan tartankan toddobaadka dhaqanka ee jaamacaddu ay qabato sanad walba, kuna ammaanaya guusha iyo wax kastoo wanaagana la wadaagayna, inaan marka hore ardayda qaarkooda aan si fiican u baro Salaad Maxamed Shardi waxa uu uga beddelan yahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Marka koowaad, Salaad Maxamed Shardi waa fanaankii ugu da'yaraa ee fanka Soomaaliyeed soo gala, oo wuxuu haysay isagoo 13 jir ah. Milan joogaaba aday muuqdo midabkaagay hormara. 13 jirkiisii buu qaaday Ila Dadaal, heesta la yidhahdo Ila Dadaal. Ila Dadaal horeysay, ila dadaal, ila dadaal dantahaygu xumay, heestaasaa u horreysay heesaha uu qaaday. Marka waxaan rabaa inaan yidhaahdo wuxuu ahaa actor la daawado, ruwaayadaha la dhigi jiray. Waxaan u malaynayaa inaanaan soo gaarin iyadoo ruwaayad la dhigayo. Actor la daawado ee ugu ruwaayad wanaagsanaa ninkii dhigay weeye. 360 habeen oo xiriir ah ruwaayaddii Qabrigii Jacaylka ninka la fiirsado weeye.
Mar aadan ugu faraxsanahay haddee waxaad horumariseen Heesaha hirgalayaa la samayn jiray waxa la yidhaha waagii hore oo lagu tartamo, qofkii ku soo baxana la qaato oo weliba shaqo la siiyo. Marka hadda waxaa laydinkaga fadhiyaa inaad tartankaas qofkii ku soo baxa la qaato oo la wanaajiyo haddii aad la yidhaah oo wax loo qabto. Waana ku faraxsanaa tartanka meeshaad gaarsiideen in xoolihii, dadkii, wax walba aad keenteen, hiddii dhaqan, khudaartii, haddii adduunkaad la jaan qaadeen adduunyadii tviyada markaad fiirsanaysa adduunyada waad aragtiin beerihii, wixii oo dhan la soo koobay, xayawaankiyaa la keenayaa, waa fiyooraha waqtigiisoo kale. Aadaan ugu faraxsanahay. Haddii aan alla yidhaahna waa ka soo qayb geli doonaa. Waxaan maqlahay sanad walba in la qabto maantoo kale. Haddii aadan maanta nasiib waxaan u yeeshay inaan ka soo qayb galo, aadan idinkugu bogaadinayaa heerka Soomaalidu ay marayso maanta.
Toddobaadka dhaqanka jaamacadda SIU ayaa la filayaa inuu socdo muddo hal toddobaad ah, iyadoo ay jiri doonaan bandhigyo iyo doodo cilmiyeedyo kala duwan oo la xiriira dhaqanka. Yunis Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.